Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muruudi, ku soo dhawow Muruudi Show. Akhyaaray, dowladda Imaaraadka Carabta waxaan u haysanay inay qas ku wado uun iyo dhib iyo musiibo lasoo taagan tahay wadamada Libiya iyo mataqa Yaman oo burburisay, Suudaan oo aad arkaysaan xaalkeeda, iyo xataa Falastiin qadiyadeedu xagga Israa'iil mar walba ay taageerayso. Haddana Sacuudiga is hayaan. Waxaan haystay wadama ilan show. Imaaraadku 10-ka sana lasoo dhaaf wuxuu ka waday dagaal kale oo weyn wadamadan Yurub iyo Maraykanka, isagoo beegsanaya hay-adaha iyo kambaniyada iyo ashkhaasta muslimiinta ee wuxuun harakaad iyo dhaqdhaqaaq iyo wax kule, oo hadafka u weyn uu yahay Imaaraadka in la waayo muslimiin haba yaraatee wax ta'thiira ama raadba kule Yurub, dad iska joojoogo qaxootiya maa la waayo. Saasa u sameeyo oy taasi u taabagasho, muxuu sameeyey? Isagoo kusoo gabanayo la dagaalanka argixisada, shirkad buu kiraystay Switzerland laga leeyahay, oo shirkadaha dhahaan waxbay baaraan, investigation wax sameeya. Waxaa loogu talagalay shirkadaas waxay dhahaan smear campaign, yani campaign ama oo la magac dila in ashkhaasta iyo kambaniyada, hay-adaha samafalka iyo kuwa waxbarashada, kuwa diinta la baabi'iyo, iyadoo loogu soo gabanayo Alqaacida la shaqaystaan. Iyo bal waa kana, bal eeg hadda Imaaraadka Carabtu warbixinta soo saaray. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi beri dhexaas weeyaan, waa sideed hay-adood oo UK, wadanka Ingiriis ka rajistaysan hadda official Ingiriis, ayuu wuxuu geliyey liistada argixisada, isagoo dowladda UK lasoo xiro yidhi sideedaasba waa argagixiso, waa kambaniya ku jira, waa hay-ada waxbarasho, waa kuwa maartay samafala. Islamic Relief ayuu haddana hadda ka hor waa taqaanaa hay-adda samafalka weyne caalamiga ee Yurub oo dhan ku taala, file Maraykana ku taala ma aqaane, ee malaayiin muslimiina ceelal qood, cunto sii, waxbarasho ayay dabagaleen. Waxay dhaheen liista ku qoreen waxa weeyaan waxa waa hay-addaas waa hay-ad argagixisa oo Alqaacide iyo qolooyinkii kale maxay ahayd, Ikhwaan Muslimiin. Hadda Ikhwaan Muslimiin wadankan waxay ka yihiin sharci Ingiriiska, Masarna intaana la mamnuucin ka hor waa kuwii electionka soo qaybgelayay, laakiin iyaga xaggooda Ikhwaan Muslimiin waa argagixisa. Marka waxay dhaheen hay-adda Islamic Relief waxa waa hay-ad argagixisa. Markaa shirkadaas u isticmaalayeen laba campaign isticmaal oo la toosa dowladda Imaaraadku ay qaado iyo oo la shirkado kale oo qarsoon oo beegsanaya ashkhaasta iyo kambaniya hay-adaha muslimiinta. Marka maxay sameeyeen? Waxay beegsadeen ashkhaastii horkacayay Islamic Relief, dabada way baareen, ilaa qaar iscasilaan, Jarmalkay ku direen, maxay Sweden kuwan kuwii Jarmalka ma artay, kuwii Ingiriiska marka wax lagu waayay, kuwii Jarmalkana ma artay, dowladdii baa cilaaqaadka u jartay, fund ay sii jirtay waa ka joojisay. Sweden waa la baarayay meel walba. Lacagtii ay ugu talagaleen campaign, lacagtii ugu talagaleen Islamic Relief ay soo ururiyeen, ay rabeen dadka inay ku caawiyaan masaakiinta iyo agoonta meel walba ku hayaan iyo dadka tabaaleysa qaxay, waxay ku dhammaatay isdifaac isbacadooda argixisaman argixisaman. Su-aal bay weydiinayeen, 1 million question islahaya: muxuu Imaaraadku waxaa noogu sameynaya? Imaaraadku waxaan muxuu noogu sameynaya? Waa tan haddana articleka kale balfiiriya, waxay kutusaysaa xisbiyadii maaragtay xag jirkaha siday gacansaar u leeyihiin. Mogtahay, waa kuwana waxay ku leeyahaan waa isbahaysi weeyaan qarsoon, covert alliance, yeah, with the Europeans far right, yani xisbiyada midigta foga inay la leeyihiin Imaaraadku gacansaar. Waxaa tusaale loo soo qaadanayaa gabadhii Marine Le Pen ee Faransiiska, xisbiga weyn haysatay cunsuriyiinta, ee markuu sigata xataa madaxweynaha France inay noqoto, in Imaaraadka uu finance garinayay, inay xataa gurigeeda kusoo booqdeen iyagoo u ballan qaadaya inay campaignkeeda iyo xisbigeedaba la finance gareynay campaignkii election. Laakiin ha noqotaa laleeyahay hadafkiina inaad muslimiinta Faransiiska aad cadaadisaan, habeenii maalin tooshka aad ku haysaan oo argagixisa weeyaan, khatar bay nagu yihiin, sidan weeyaan, ilaa baarlamaad ku jirtaan sharciya adag aad soo saartaan, xijaabka loo diidiy maxay ila waxaa arki jira xijaabka loo diidiy. Waxa waa campaign Imaaraadku bixinayo. Marka waa kuwana adinka arkayana mogta hadda isbuuc ka hor, 10 cisho ka hor, Tommy Robinson, kii Ingiriiska ee maaragtay kuwan far right-ka madaxda u ah, cunsuriyiinta habeenii maalin islaamka caaya, Imaaraadku joogay, waa ka Imaaraadka ammaanayay si ay argixisada ula dagaalamayaan, meesha lagu casuumay meesha. Yacni waa fundkii buu helay, fundkii. Xisbiye fara badan oo Yurubiyan ayaa la tirinaya oo xataa la aqoon oo ay fund garaynayaan, oo mid walbaba islaam naceeb dadka muslimiinta ah inay habeenii maalin nolol adag ay geliyaan. Wallahi waa waxyaab, waa mental sickness, waa dad xanuunsan baad leedahay. Marka hadafku waa saas. Marka waxaa lagu leeyahay halkan kale xataa kuwa Maraykanka maarta saas u dabagaleen, qoladay dhahan maarata Council on American Islamic Relations, oo ah hay-ad yani u dhaqdhaqaaqda xuquuqda muslimiinta, dadka lagu tacadiyey dhibaatada Soomaalida hadda Minnesota lagu haysto kaliya wadi ku hadlay, qolada CAIR magacooda soo gaabiyaan, argagixisa Imaaraadku gelisay lista, waa argagixisa tir.
Sababtoo ah muslimiin bay u dhaqdhaqaaqdaa u maarto, lama arki karo wax muslim dhaqa. Hadda waa hay-ad iyo u dhaqaaqda muslimiinta.